Qoraaboobe Yuusuf Ducaale oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay hadallo maalmihii ugu dambeeyey ay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland warbaahinta isu marinayeen, hadalladaasi oo ay kaga hadlayeen wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraaboobe Yuusuf Ducaale ayaa ku jawaabay.
Madax dhaqameedka waa la qiimeeyey. Golaha guurtida waa golaha ugu sarreeya qaranka, waa madax dhaqameed. Madax dhaqameedku salaadiinta ma aha. Cuqaal baa jirta, odayaal baa jira aan titleba sidaninoo cid walba ka weyn oo ka mudan. Sidaasaa loo qiimeeyo, golaha guurtidaa loo sameeyey. Maanta haddii la doonayo xeerkii in wax looga bedelo, si looga bedelaa jirta. Aqoon-yahan baa isku dayay inay u dusaan Xamar, way u socon weyde. Madax dhaqameed baa isku dayay inay u dusaan Xamar, way u socon weyde. Cid allayaale cid kaloo ay u soconaysaana ma jirto. Nin kastoo madax dhaqameed oo suldaanihiba reerkiisunbuu wakiil ka yahay, cid allayaale cid kaluu wakiil ka yahay ma jirto. Ka yeeli mayno madax dhaqameedka Somaliland ee salaadiinta ah inay halgankii ku sheegaan inuu ahaa dagaal ka dhexeeyey siyaasiyiin iyo Maxamed Siyaad Barre, iyagoo ka qayb galay oo taakulayntiisii ciidan, tii hubeed, tii dad iyo wax walba ka qayb galay, inay sidaa u yeesaan. Laga siisan maayo madax dhaqameedka inay annaga noo ammaanaan Farmaajo oo Cadalo tegi kara oo dayuurad ku taga, oo tegi kara Jawhar oo dayuurad ku taga, oo Balca dayuurad ku taga, inay nooga soo qaadaan oo aan intuu gaadhiga ka degay Xamar dhexdeeda lugeyn karayn, inay nooga soo qaadaan waxqabad. Markaa madax dhaqameedka waxaanu leenahay waa laydin karaameeyey, golo guurti baa laydiin sameeyey, waa golaha ugu sarreeya dalka. Aamina, hagaajista, wanaajista. Salaadiintuna dee cid waliba cid bay madax u tahay, cidday madaxda u tahay ku ekaato.
Geesta kale, Qoraaboobe Yuusuf Ducaale waxa uu ka hadlay xanuunkan COVID-19 ee dunida ku faafay iyo go'aamada ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay, isagoo guddida qaran ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabayna talooyin u soo jeediyey.
Xanuunku wuxuu inooga baahan yahay dagaal, inaynu la dagaalanno innagoo niyad adag, innagoo isku kalsoon, inaynaan isdhiibin oo inaynaan isu dhiibin, inaynaan odhanin waxa Maraykan u taag laaya, China u taag weyda, Talyaani u taag waayey, iyaguna tooda, innaguna teenna. Cabdulaahi Suldaan meerisuu lahaabaa wuxuu ahaa ilaaha taajiraa talada tiisa noqotaa. Beyd qaraamigiina wuxuu ahaa ilaah baa hayo heddeenna jara. Horta innagoo niyad bira leh oo ku kalsoon inaynu ka adkaanayno ayaynu ka hortegaynaa. Wixii tamar iyo taag aynu haynana waynu isugu geynaynaa. Guddidu way mahadsan tahay, cid kastoo ka gurmatay way mahadsan tahay, dadweynuhu way mahadsan yihiin. Xanuunku mala dawo, laakiinti wuxuu leeyahay kahortag. Kahortagaasu maynu ku dadaalaynaa inaynu lafaheenna ka ilaalinno oo aynu isbadbaadinno. Kaga ilaalin mayno tusaalooyin dibadda inooga yimid. Wixii waaya aragnimo ee dibadda inooga timidna waynu qaadanaynaa, wixii hal abuura ee curinaya aynu inagu leenahayna waynu ku darsanaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in la furo sanduuqa taakulaynta ka hortagga xanuunka korona, in la furo oo dadweynaha loo furo, oo dadweynuhu kii doolar bixinaya iyo kii 10 bixinaya iyo kii 10,000 bixinaya iyo kii 5,000 oo shilin bixinayaba taagtooda iyo tamartooda ay isugu geeyaan. Waynu jitaabinay culimmada, intaasoo abaarood baynu wixii aynu haynay u dhiibnay. Bal hadda maanta sanduuqaas aynu ku hubsanno oo ku baranno nimankan ganacsatada jaadlayaasha ah oo aynu ognahay degdegooda iyo isgaadhsiintooda iyo siday howlahooda isu gaadhsiiyaanay u socdaan. Iskuma diidani jaadku inuu aafadiisa leeyahay, laakiin ti maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa waxay waaye aragnimo nimankan hayaan. Bal hadda iyagana waa qayb ka mida mujtamaca ah, aynu hawlgelinno, aynu eegno oo aynu ku eegno tan maanta. Guddidana waxaan u soo jeedinayaa sidaa ay jaadlayaashuba ugu soo jeediyeen inay shirarka iyo shaashadaha yareeyaan. COVID-19 kuma tegayo shir iyo shaashad, wuxuu ku tegayaa gacan birah iyo waxqabad iyo dagaal lala galo ayuu ku tegayaa. Intaasaan ku baraarujinayaa dadweynahana, intaasaan soo jeedinayaa. Dadkuna yaraysiga ay cudurkan yaraysanayaan iska daayaan.